Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa waxa uu ka hadlay dagaal beeleedyada ka socda qaybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uuna sheegay in dagaaladaasi ay wadaan dad ka soo jeeda Hirshabelle islamarkaana ay hurinayaan. Ha yeeshee madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo soo dhaweynta madaxweynaha qayb ka ahaa ayaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay, waxa uuna hadallo soo dhaweyna u jeediyey madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare.
Bacda salaam, mudane madaxweyne, soo dhawow, ku soo dhawow caasimadii dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar. Xaaladdu aad ayay u wanaagsan tahay haddii laga reebo hal dhinac oo deegaan ka mida dowlad goboleedku ay dagaallo dad dirisa xaggooda ay ka soo cusboonaadeen. Inta kaleentood xaaladdu waa caadi, wax culeys oo kale hadda ma jiraan. Waxaan ku leenahay soo dhawow, iyagana waa rajeynayna insha Allah haddii la raalli ka noqdo dadkaas walaalkaa inay gartaan dantooda iyo dhiiggaas daadanayo sida qaldan ku daadanayo inay nala fahmi doonaan wanaagga iyo in wadahadal iyo gogol la galana waan rajaynaynaa.
Maxamed Cabdiwaare madaxweynaha Hirshabelle ayaa waxa uu sheegay in Hirshabelle iminka ay tallaabsanayso islamarkaana shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle loogu baahan yahay inay ka shaqeeyaan amniga guud ee deegaanada Hirshabelle.
Doono howlihii baarlamaanka iyo furitaankiisa. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto kelimad runtii aad xanuun badan noogu haysa, dhibaato noogu haysa, oo ah dagaalada sokeeya oo dadka walaalaha oo ayaamankan runtii meelo fara badan oo Hirshabeelle ka soo noqnoqday. Runtii annagu waxaan u aragnaa dagaaladaasu inay yihiin dagaallo nasiib darraa, dagaallo muxuu ahaay cadowga uu ka faa'iidaysanayo, dagaallo aan waxba laga faa'iideyn, dagaallo horumarka iyo walaaltinimada Hirshabeelle liddi ku ah, dagaallo meesha aan higsanayno iyo nabadkooda noolaashada ka soo horjeeda. Iyadoo dhibaatooyinka abaaraha iyo dhibaatooyinka cadowga iyo dhibaatooyinka noloshuba ayna haystaan, in haddana dhexdeenna aan ka dagaalanno waa dhibaato. Runtii dadka mas'uuliyiinta oo arrintaas ay xanuunka ku hayso oo ahlu khayrka oo ku dhex jira ciidamada kala dhex fadhiya, oo ha ahaadaano kuwa muxuu ahay ciidamada qalabka sida ama mas'uuliyiinta Hirshabeelle ciidamadooda iyo mas'uuliyiintooda ku dhex jira, odayaasha degaanka, culummada, intii wanaagsan oo arrintaas nagala qayb qaadanaysa aadaan u mahad celinaa. Dhinaca kaleeto dadka niyadda iyo gacanta iyo maskaxda iyo afka ku taakuleynayo inay dagaaladaas u socdaan oo runtii aad u nasiib daraa, oo dad ka midu ay ma taqaannaa ay dhaqan yihiin, oo dad ka midu ay yihiin muxuu ahay mas'uuliyiin, oo dad ka midu ganacsaday ay yihiin, oo dad ka mid oo mas'uuliyaad kale ay leeyihiin, dagaaladaasna ay ku raaxaysanayaan ayna hurinayaan, waa nasiib darro. Dadkaas waxaan leeyahay aakhirana xisaabaa idin sugaysa, adduunna waa idiin jeednaa, waa idin aragnaa, waana iska kiin celinaynaa. War dadka aad ka dhalateen oo degaanadiinnii ah ood ka soo jeedaan ood xoolaha u leedihiin ood dhaqanka u tihiin ood culummada u tihiin, dhiiggoodoo daata waxba ka faa'idi maysaan.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani TV-ga Kalsan, magaalada Jowhar.